Fallaagada ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray ayaa beenisay inay ka dambeeyeen weerar shalay lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala gobolka Canfarta, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof. Afhayeen u hadlay TPLF ayaana sheegay in wararka ku saabsan weerarkaasi ay yihiin kuwo laga naxo, islamarkaana sheegay inay qayb ka qaadan doonaan sidii baadhitaan loogu samayn lahaa weerarkaasi ka dhacay gobolka Canfarta. Dhakhtar ku sugan goobta la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 12 qof ay u dhinteen dhaawacyo culus oo ka soo gaadhay weerarkaasi lagu qaaday xaruntaasi caafimaad ee ku taala gobolka Canfarta. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyay in ciidamada Tigreegu ay ka dambeeyeen weerarkaasi, inkastoo aan wax faahfaahina ka bixin tirada dhimashada. Waxaana lagu soo waramayaa in xarunta caafimaad ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay colaadaha ka taagan halkaasi. Dagaalada muddada 9-ka bilooda ka socday gobolka Tigreega ayaa haatan ku baahay gobolada deriska lah ee Canfarta iyo Amxaarada.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.